Assalaamu calaykum, waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan. Waxaannu halkii ka sii ambaqaadaynaa taariikhdii inoo socotay ee Saalaxudiin al Ayuubi. Waxaynu qaybtii hore ku soo gunaanadnay iyadoo magaalada Cakaa ay gaaladii go'doon gelisay. Haddaba gaaladii soo qamaamaysay waxay lixaad iyo awood buuxda yeelatay markii ay ciidankii Ingiriisku dhulka yimaadeen oo gurmudyo kale oo isla iyagahi ay ka daba yimaadeen. Boqorkii Ingiriiska ayaana taladii oo dhan la wareegay oo noqday hogaamiyaha dhabta ah ee Kiristaanka soo duulay. Gaasas maraakiib dagaal ah oo ciidan ka buuxo ayuuna badda dhigay oo dhammaan gurmadkii muslimiinta ee uga imanayay dhinaca Masar iyo Beyruud meel ay soo maraan baa la waayey. Markii dambe gaaladu wixii ay awood haysay bay magaalada ku soo qaaday oo bad iyo berriba ayay ka soo galeen. Ciidankii suldaanku watay wax badan bay dagaalameen, laakiin waa laga farabatay oo waa la waabin kari waayey mawjadihii iska soo dabadhacayay. Dabadeed wuxuu isku dayey inuu gaalada ka codsado inay dadka u soo daayaan, isaguna uu maxaabiista uu ka hayo u soo daayo. Laakiin arrintaa way ka diideen oo waxay shuruud ka dhigeen in dhulkii Kiristaanka ay ka saareen oo dhan oo Qudus ku jirto loo soo celiyo. Markii arrintii halkaas gaadhay oo waxba lagu heshiin waayey, ayay muslimiintii la haystay doorteen inay iyagu nafta huraan, waxaana la dilay 3000, wixii maato iyo madax ahaana way kaxaysteen. Haddaba magaalada ku xigtay ee dhinaca beriga ahayd waxay ahayd magaalada Casqalaan oo Cakaa u dhoweyd, oo ahayd magaalo weyn oo aad u camiran. Saraakiishii waxay suldaanka kula taliyeen inaanay wakhtigan Casqalaan difaaci karin ee loo baahan yahay in magaalada la banneeyo oo qalcadaheeda iyo dhismayaasheeda oo dhan la kharibo. Isagu waa ka diiday, laakiin dadkiibaa sidaas yeelay. Waxaana la isku afkartay in awoodda la saaro difaacidda Qudus iyo wixii ka shisheeya oo dhulka muslimiinta ah. Suldaankiina Qudus buu difaaceedii adkeeyey oo saldhig ka dhigtay. Gaaladiina waxay awooddooda soo duldhigeen Qudus, laakiin way mari waayeen oo dhammaan ciidankii muslimiinta iyo sidoo kale wadaadadii iyo suufiyaashii inta badan joogi jiray iyo sidoo kale xertii cilmiga ku raacanaysay ayaa heegan galay oo diyaar u ahaa inay nafta huraan. Dhammaan saraakiishii iyo suldaankuna waxay isku dhaarsadeen inaanay Qudus bannayn ilaa qofka u dambeeya iyagaa laga dilayo. Haddaba wakhtigii la gaadhay heshiiska ku-meelgaadhka ah iyo geeridii Saalaxudiin, gaaladii iyo suldaankii markii la ismari waayey, waxaa la isku afkartay markii dambe in dagaalka la joojiyo muddo 3 sano ah oo iyagu ay joogaan dhulka xeebaha ah ee ay soo galeen, muslimiintuna ay dhulka sare ee buuraha ah joogaan. Sidii buuna dagaalkii marxaladaas ku dhammaaday. Suldaankiina iyadoo heshiiskaas lagu jiro ayuu Dimishiq aaday, halkaas bayna tii Alle ugu timid oo uu ku geeriyooday isagoo aan waxba xanuunsan. Allaha u naxariisto oo darajo sare ha siiyee, dhibaato badan buu u soo maray difaaca dalka iyo dadka iyo diinta Islaamka. Marar badan baa isaga iyo dhowr qof goobta looga soo cararay oo u mintiday, oo caado uma lahayn inuu cararo. Marar badan buuna maagay inuu dagaal nafhurid ah qaado, laakiin qof hore u raaca ayuu waayey oo keligii buu noqday. Intaas oo halis ah uu soo maray kuma uusan dhiman ee si caadi ah ayuu tii Alle ugu timid. Wuxuuna ifka uga tegay 16 wiil iyo hal gabadh. Guri iyo lacag iyo beer midna loogama hadhin oo adduunyo inuu wax ka noqdo kuma talagelin. Noloshiisa oo dhanna jihaad buu ku dhammaystay iyo halgan aan dhammaad lahayn. Haddaba intaanu geeriyon isagoo caafimaadkiisu uu fiican yahay. Dabadeed markii ay xujaydii xaramka soo laabteen maalin Isniin ah oo bisha Safar ay tahay 11, sannadkuna uu yahay 589 ee Hijriga, ayuu ka hortegay oo soo dhoweeyey. Waxaana ka mid ahaa dadka xajka soo gutay wiil uu adeer u ahaa oo walaalkii dhalay oo la odhan jiray Sayful Islaam, kaas oo Yaman guddoomiye uga ahaa. Kadibna markii uu wiilkii iyo dadkii soo dhoweeyey, Sidoo kalena uu maamuusay, ayuu wuxuu galay qalcaddii Mansuura oo hoygiisu ahaa. Maalintaas ayaana u dambaysay adduunyo dambe oo uu faras ku dhex fuulo. Markiiba cagaarshow baa ku soo booday, kadibna wuu u soo dhacay. Halkiibayna madaxda dowladda iyo culimmadii ugu yimaadeen oo ku soo booqdeen. Dhakhaatiirtiina waa loogu yeedhay, balse geeri lama baajin karee. Waxaa sakaraadkii lasoo saaray maalintii 27aad ee bishii Safar, wuxuuna intaas akhrinayay aayado Qur'aan ah isagoo sakaraadkii saaran yahay. Markii salaada subax la addimay baa waxa u soo galay ninkii la odhan jiray Qaali Faadil oo ahaa nin uu aad u jecel yahay, wuxuuna ku soo gaadhay isagoo naftii u dambaysay ku jirto. Markaasuu ilka caddeeyey oo wejigiisu dhalaalay, ruuxdiina markaasay daysay isagoo faraxsan oo bishaaro khayr la tusay. Allah u naxariisto. Suldaan Saalaxudiin oo loogu yeedhi jiray Suldaankii Suubanaa, markii uu geeriyooday da'diisu waxay ahayd 57 jir. Wuxuu ku dhashay magaalada Tigriid ee gobolka Saalaxudiin oo isaga loogu magacdaray ee Ciraaq ka mid ah. Wuxuuna ku dhashay sannadkii 532aad ee Hijrada, wuxuuna ahaa halyey muslimiinta u ahaa gabaad adag oo lasoo dhaafi waayey. Haddaba geerida Saalaxudiin al Ayuubi kabacdi karin baa ku soo haawatay muslimiintii oo dhan, gaar ahaan Masar iyo Shaam oo cadowgu kulaalayay. Wiilashiisii iyo walaalihii buu xilka u qaybiyey oo mid walba u xil saaray inuu qayb dalka ka mid ah difaaco, iyadoo waagaas nidaamkii jiray sidaas ahaa. Laakiin badankoodii isaga may raacin oo qaar baa adduunyo u gucleeyey, awoodda inay ku diriraan bayna badankoodii hawl ka dhigteen. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 600 ee Hijrada bay gaaladii go'aansadeen inay Qudus iyo dhulka ku xeeran xoog kula wareegaan markii muddadii dhammaatay. Laakiin Alle ayaa isku diray oo Roomaankii Qustandiiniya ayay isqabteen, halkaas bayna ku duuleen oo dadkii deganaa xasuuq ku ekeeyeen, wixii ay haysteenna ka qaadeen, xataa wadaadadii kiniisadaha waa ay xasuuqeen. Halkaas bayna ku mashquuleen iyo dagaaladaas dhex maray kiristaankii kala diimaha ahaa. Wiilashii markii ay xilka isku qabteen, adeerkood Caadil Abuubakar baa dhexdhexaadiyey. Dabadeedna markii uu dhintay bay kiristaankii mar labaad duulaan lixaadle ku soo qaadeen Shaam iyo Masar. Culayska u badanna markan waxay gaaladu saareen Masar oo ay saddex duulaan oo isdaba joog ah ku soo qaadeen. Dhinaca Shaamna weeraradii markii ay ku soo bilaabeen ayaa ninkii la odhan jiray Maxamed binu Yuusuf binu Ayuub ayaa si dhib yar Qudus u dhiibay oo ku wareejiyey isagoo aan dagaal u gelin gaaladii sannadkii 626aad ee Hijriga, kuna beegnayd 1228kii miilaadiga, iyadoo la ogaa wixii ay muslimiintu ka soo mareen xoraynta Qudus iyo difaaciddeedaba. Haddaba Moxamed markii uu dhintayna waxaa taladii la wareegay walaalkii Ayuub oo ka yaraa, isagaana gaaladii ku qaaday dagaal rogaal celis ah oo ka soo ceshaday magaalada Casqalaan iyo Qudus iyo Dimashaq oo ay iyadana waagii dambe qabsadeen, isagoo kaalmaysanaya ciidankii dowladdii Khawaarismiyiinta oo Tataarkii soo jiidhay ka soo cararay. Kuwaas buu ciidankiisii ku xoojiyey oo dhulkaas ku soo ceshaday taariikhdu markii ay ahayd 637kii Hijriga. Haddaba duulaankii toddobaad ee macatablaydu waxay ku soo galeen magaalada Dumyaad ee Masar ka mid ah, oo boqorkii Faransiiska Luwiskii sagaalaad baa magaaladaas xeebta ku taal la wareegay sannadkii 647aad. Haddaba boqor Najmudiin Ayuub markaasuu Masar afka saaray oo go'aansaday inuu Faransiiska meesha ka saaro, wuxuuna ciidankiisii isugu geeyey magaalada Mansuura oo Dumyaad kulaalaysa. Dhowr weerar buuna ku qaaday oo qaar ku jebiyey, dabadeedna xanuun baa ku soo booday oo si lama filaana buu u geeriyooday. Haddaba haweenaydiisii loo yiqiin Shajaratu Dur ayaa qarisay oo wiilkiisii oo Shaam jira fariin qarsoodi ah u dirtay Oo ka codsatay inuu xilka aabbihii soo gaadho oo la wareego. Haddaba wiilkiisii Tawraan Shaah markii fariintii gaadhay buu ciidankiisii Shaam kala yimid oo meeshii soo gaadhay oo xilkii aabbihii la wareegay. Meeshana waxaa ciidanka jooga hogaaminayay saraakiishii bidoodka ahaa ee loo yaqaanay Mamaaligta, kuwaas oo ahaa geesiyaal la mari waayey. Badankoodana Saalaxudiin ayaa soo iibsaday, iyaga ayayna taladu markaas si dadban gacantooda ugu jirtay. Dabadeed ciidankii buu hogaamiyey oo ciidankii Faransiiska ee Dumyaad soo galay bay foodaystireen, kadibna way jebiyeen oo xasuuqeen. Sidoo kalena boqorkoodii xitaa gacanta ayay ku soo dhigeen. Markii guushaas Alla siiyey ayuu Tawraan Shaah dib ugu soo jeesaday xaaskii aabbihii ka geeriyooday oo ahayd naag aad u caqli badan, weliba u hiilisay oo taladana gacantiisa soo gelisay. Markaasuu wuxuu go'aansaday dhammaan saraakiishii Mamaaligta ahaa ee weliba loo yaqaanay Mamaalikul Baxriya iyo aayadiisba inuu ka wada takhalluso. Haddaba aayadiis markii ay aragtay dhagarta uu wado wiilkubay saraakiishii hoos kala heshiisay oo amar ku siisay inay dilaan, waxaana la dilay 28-kii bishii koowaad ee Muxaram sannadkii 648aad ee Hijriga, oo ku beegnaa 2dii Mey ee 1250-kii miilaadiga. Taladiina waxay gacanta u gashay oo si kumeel gaadha ula sii wareegay gabadhii lagu magacaabi jiray Shajaratu Dur. Dowladdii Ayuubiyiinta oo curatay maalintii uu Saalaxudiin Ayuub talada kala wareegay dowladdii Faadumiyiinta sannadkii 567aad ee Hijrada, waxay si buuxda u duntay markii la dilay boqorkii u dambeeyey ee Tawraan Shaah 28-kii bishii Muxaram ee sannadkii 648aad ee Hijrada, oo ku beegnayd 2dii Mey 1250-kii miilaadiga. Waxayna talada hayeen marka loo eego sannad dayaxeedka ama Hijriga 80 sano. Waxay ka mid ahaayeen dowladihii ugu cimriga yaraa, maxaa yeelay waxay ka bixi waayeen loolan xagga awoodda ah, oo markii uu Saalaxudiin geeriyooday bay farkiisii dagaal sokeeye iyo loolan dhexdooda ah shaqo ka dhigteen halkii ay muslimiinta ka difaaci lahaayeen. Waxaana taladii la wareegay rag kale oo carcartooda qaba oo diyaar u ah inay dalweynihii islaamka difaacaan oo muslimiinta ka badbaadiyaan cadowga dhinac walba uga soo qabaamay. Haddaba halkaa waxaynu kasii ambaqaadi doonaa dowladdii Mamaaligtii Masar ee halkaa ka dhalatay. Maantana halkaas ayaynu ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.